Maanigaan Ustariyo dhan ka tegin, maanigaan Garas iyo bahashiiba ka degin, maanigaan ka degin intan iyo Finland. Ma meel aanan Yurub cagaha dhigin baa jirta? Anigu hooyadaaba tigirka iga bixinaysa miya? Firdhiyaa ii soo diraya miya? Anigoo muslina waan galay Yurub, anigoo muslina waan ka imi Yurub, anigoo muslina waan tegayaa Yurub. Ka war dadka macawaan baa moodaysaan iyo jaahiliin. Waa aya nimankaan la murmaysaan? Miyaanay nimankii dowladdaba idin baray ahayn? Waxaad ula yaabaysaa markaad nin hartiya tahayna eedna daawanaysana, hooyadaabaa siyaasad taqaana oo aan majeerteen ahayn. Kama siyaasad yaqaanan majeertanayni waa kii madashiishaa waa balukaadii. Waayo dee bal waayo dee usageli. Waxaan u naqaanaa sulaadiinte Dhulbaantana, waxaan u naqaanaa geela la dhacae, waxaan u naqaanaa geela la dhacae. Yaa dee la ciyaaraysaa labada ninee dhexdooda ku jirto? Miyaad arkayn? Waayo nin waa ninkaas reer Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haye, ninna waa Deni. Labada nin bal u fiirso, bal madaxweyne ku-xigeenka Somaliland u fiirso. Ma nimankii Sabaroon ahayn ee aqoon-yahanka halka wax ku qori jiray? This I hold you coming now is multi 40 line one coming ya Israel, one coming ya in Imarati one yaa hatanaad ku ciyaaraysaa? Maxay ahayd? Waa nooc ma dee mageelii dee inaad sulamadooba waar mageelii sulamadooba dee Firdhiye haya ay casar kaba soo qaadayo. Waa ina adeerow, mageel baa la kala dhaxsanayaa talo maya. Ragga haddaba qaaqdaad ku ciyaaraysaa, ama u yeedho ku yaroo Deni, ama u yeedho inan yaroo layla ama biif buu ahaa kii yaraaye, muxuu wax magaciisa ma kare doqonka lagu yidhi hablihiina Majeerteen qarxi oo Garoowe qarxi oo kursi baanu ku siinaynaa, Firdhiya u tag. Oo intood Firdhiya u tagto daba war dadku miyayna Soomaali ahayn isgaranay? Dadku miyayna Soomaali ahayn? Firdhiya dee maxaad la joogtaa dee? Mee Xasankii imanayay dee? Mee dee? Yaad ogeyn dunida rag inay jiraan odhanaya halow yo Etoobiya? Intay Etoobiya duushabay ku tiri hooyadaabaan tegi karin, ooy Masar la hadashay tiri hooyadaabaan tegi karin, oo Majeerteen la hadluu ku yidhi hooyadaabaan tegi karin. Markaasaad ku leedahay aljaamica siyaadiya alfirdhiye aniga haadii fi haadii Dhulbahante fi haadii xaafad fi haadii widh. War waa laysla dhaafay waxan. Dunidan waa laysla dhaafay dee, dunidan waa laysla dhaafay. Markaa Diyaana wax muu kuu qaban oo Deni ka digtoon yahay? Diyaana wax muu kuu qaban? Majeertoonoo dhibi ka digtoon yihiin? Diyaana wax ma kuu qaban yaa oo Garowe muu qarxin? Maya, ciidamada Puntland baa jooga ee Ilaahay yaqaan ee dumarkooda ilaashada, kuwa buurahana ka saara. Maxaad ula yaabaysaa? Maxaa siyaasad baa dhacday badda Somaliland iyo xuduudka Somaliland lagaga duuli maayo dee Puntland iyo Garowe toona gacanna la siin maayo nin dilaya ummad Soomaaliyeed. Annaga waa naga mamnuuc inaanu dowlad deegaanka Soomaalida hablaha Ogaadeenee jooga iyo hablaha Isaaqee jooga iyo hablaha Samaroonee jooga iyo hablaha I don't you know inay qarxaan abadan. Aniga xadkayga ma mari karaan. Xadka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ama Cabdalla Sandheere ma mari karaan. Nin ummad qarxinaya ma mari karo, nin ummad dilayaana ma qarxa, ma maro. Xadkayguna wuu sugayey oo waxa sugay radiallahu anhu, Ilahay baan ku xishoonaynaa, Cabdalla Sandheere iyo CID da Somaliland. Aniga maaha. Maxaa markaa meesha lagu hayaa eed fadhiya ku haysaa? Waxaad ku haysaa Diyaana oo Majeerteena, oo markaa Diyaana oo Majeerteena oo shakhsi ah kaba soo qaad 30 gaari. Managaad military noo sheegaysaa iyo jabhad? Muxuu yidhi Xasan Liqle ninkii ciida galay yool samaysatee? Imika waxaanu ku leenahay Ciro yool buu samaystay, Denina yool buu samaystay. Dee yool samayso ina Diyaanaha ku wareeganay.
Halka lagaa dilaya garadee inanka jooga Muqdisho dee wuu kaa laandheeraysan yahay, ee adiga kugu soo raraya dabka, ee kugu soo raraya foosta goboleed. Xaggee joogtaa maanta? May Xasan Sheekh Maxamed talow reer Rooble ma weydiinaa? Halow, waa reer Rooblow dee yaanu weydiinaa dee? Isxaaq ma weydiinaa dee? Dee ma qabil Majeerteen baanu weydiinaa dee? Ma Dashiishaanu weydiinaa waaye? Dunidu waxay maraysaa in dalal dhan iyo ictiraafyaal la maraya, rag maraya, ragna wuxuu marayaa inuu buurihii argagixisada iska saaro. Waa Majeerteen iyo dowladda Puntland, maamul gobolkan Puntland buu deexaa. Annagaa ugu tagnay mise annaga xabadda ridnay? Annagu kaayagan aanu joognaynu kaala hadlaynaanu ilaashanaynaa. Arlada gebigeeda uumi baa ku xidhan. Hal sano ayaa lagu sameeyey 1 milyan oo ciidan uu ku sameeyey siyaasiga duula ee markuu ka degayo Israa'iilna aanaan arkayn, markuu ka degayo Imaaraadna aanaan arkayn, ee la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero. Waa amni tan iyo Jigjiga gaadhiga ka soo gelaya Rabasa agteeda. Ciidamada Somaliland way ogyihin wuxuu sido, ciidamada Jigjigna way ogyihin wuxuu sido, ciidamada Puntlandna way ogyihin wuxuu sido. Balka waran, siiro dhan baa la xidhay oo siyaasadeed weeye, maaha tu reereed. Maxaa reeraha inagu diray ee inaga galay? Reeraha Sheekh iyo Shariifba way leeyihin reer wey, maxaa inaga galay? Fardhiya baasho halkay maraysaanu kuu sheegaynaa annagu. Haddaba way kugu taallaa baashiye, adkayso, ummadaada iyo shacabkaagana ha dilin. Shacabkaaga dee ha dilino, argagixisadee ha keenin, ha dilino. Kuwa dilaysaa waa hartiye. Markaad inanka yara carruurta ah een caqligiisa ku filnayn ee moodaya madaxweyne in lagu gaadho in adeerkaa in lugta la jaro, ama dee madaxweyne lagu gaadho in hablaha Majeerteen la qarxiyo ee kula jooga ee la yidhaahdo Diyaana, way dhaaftay inaad halkaas. Annagu ma garanayno. Marka meelaha gaadho waxaa la yidhahdaa hoogay oo baayay bale waa la baroortaaye. Intood dirac xidhato iska barooro sida dumarka dee. Markii meelaha gaadhadii, kaalay Diyaanow, Diyaana, Diyaanow, Diyaana, kaalay adiga Majeerteene, kaalay qarxi Garoowe, kaalay qarxi hablaha Majeerteen, kaalay qarxi hablaha Majeerteen baad leedahay be. Hadduu kaa yeelana waa doqon, hadduu qarxiyana waa doqon, aakhirana waa doqon, ifkana waa doqon badee. Ilaahayna nacasi ma jeclo, isagaana abuuray farxadda iyo wanaagga. Haddaba aan idinla qaybsado tan iyo caawa arkayseen dabaaldega Imaaraadka, berrina waxaa ka sii daran Finland, Jarmal, Sweden, Norway, Denmark, Yurubiyaankii oo dhan ta dhexe ya ilaa Ukraine baa imanaysaba malaha. Haddaba annagu kuuma jeedno, kumana seexano Lascaano Firdhiyo, laakiin waxaanu aragnaa oonu daawanaynaa in lagaaga dhigay, uu Xasan kaaga dhigay, uu Hawiya kaaga dhigay labadaba lixdhi hamadhee hoodhe waa kuwa yaacay Dhulbaanti badowda ahaa, hamadhee hoodhe Jaamac Siyaadkii, hamadhee hoodhe Firdhiyow hoodhe. Dee maxay dee hoo foosta goboladan hoo maxay dee hoo Firdhiyow yaa ina Diyaano hoo haye ha ina Diyaano hala dagaalamay dee Deni ha ina Diyaano ha Deni hala dagaalamay siyaasadaadi noqota ha hablaha Majeerteen ha qarxiyey siyaasadaadi noqota miya? I know you. Waxaanu garanayna maaha. Waxaanu annagu waxaas mandaqada waa la wada yaallaa. Waxaasi waxaanu garanayno maaha. Ee wuxuu yidhi ninkii Firdhiyow, nin afkiisu baygabay Maxamed Imooga Liibaan buu ahaa. Hadda waa ninkii jabhadda Majeerteen u galay. War Maxamed Siyaad Barraanaad sheegaysaa, labada reeruu ka baqan jiray yuu ahaa dowladdii dhammayd ee Soomaaliya, Majeerteen iyo Isaaq bay ahayd. Keed ku aragtay adigu cidda kale aad ka sheeg sheegayso Firdhi? Sow nin hartiya maad ahayn dee? Maxamed Siyaad Barre kumaba aqoon ee wuxuu yaqaan.
Ma jeerteen iyo Cabdilaahi Yuusuf. Ma been baanu sheegnaa? Ma taariikhda Soomaalidaanu been ka sheegnaa? Ilaahay miyaanaan ka baqanayn? Alla miyaanu na arkaynin? Ma been baanu sheegnaa? Maxamed Siyaad Barre dee laba reerun buu ka baqan jiro, Esram iyo ciidamadii Cabdilaahi Yuusuf samay, labadaa qabiil buu ka baqan jiray. Waa duul eeg, adigu xaafad baa tay yaroo reerahoo isku yimi, laakiin waxaan kuu sheegaynaa dowladdii tu Muqdisho tu Saylac joogtay ee ballaadhnayd ee dowladdii Soomaaliya ahayd raggii ay ka baqatay. Ya markuu yidhi Maxamed Mooge, nin afkiisu baygabay, ragaadkiisa boqonaha alluun baa ka bixiyee, isbambaani weydii. Anigu marka isbambaani baan ku leeyahay, yacni siyaasaddaada dee bambaani. Siyaasaddaadiiba waxay ku soo koobantay oy ku soo koobantay to bambe laguu dhiibay oo bambe Hawiye laguu dhiibay oy foosto gobole kuu dhiibeen ayaad iska sidataa bambo biinkii laga jaray oo soo kugu qarxi mayso. Marka Diyaanow, Diyaano, waaya Diyaana, Diyaanow, Diyaana, hee hee, Diyaanow, ma jeerteen matay Diyaano? Maya, kuwii ka sii waaweynaabaa jooga. Annagu ma jeerteen xilkay garama mayne, ma jeertagii ka sii waaweynaabaa jooga mala. Waa balandaligayso. Maxaad noqotay dabeeto inaad adigaagiyo hartiya, aad adeerkaayo hartiya, adigu gurigaagii aad ku googoyso inini kaabaano, oo dabeetana baabuur dirto, oo dabeetana aad ku dirto in Garowe aad qarxiso, adigu Garowe qarxiso, uu Diyaanana kula googoynaya. Majeerteenka hablahooda qarqarxiya, qarqarxiya oo qarqarxiya oo qarqarxiya, qarqarxiya. Annaga miyaad noola iman kartaa? War annaga noola kaala, hooyadaabaan noola iman karin, waaba adiga id noola iman karta. Waxay waaba tii la qaatay. War ma raggiyo dowlatul Israa'iil iyo dowlatul Imaaraat iyo dowlatul Maraykan iyo dowlatul Jarmal iyo dowlatul Kuwait iyo dowlatul madaxweyne yaray iska wada ogolyihin waxaasoo dhami oo la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir, awliyadaa Ilaahay dee meelu ka yimid garan mayne, meelay ka soo baxday. Yaa Ilaaha yaqaan. Hadalku wuxuu ku leeyahay amniga ha la ilaaliyo. Reer Somalilaanow, amniga ha la ilaaliyo. Bambada la soo tuuray, lagu soo tuuray firdhiyahan yar ee miskiinkan yar, yaa baashu geel baanu soo qaadno, Jaamac Siyaad soo qaaday, way dhaaftay. Geel baanu soo qaadnayoo haddii alla badankeeda leeyahay ugaadhyahan soo qaaday, way dhaaftay. Geel baanu soo qaadnay Habar Jeclaleedoo Isaaq leeyi, way dhaaftay. Maye adhi baanu soo qaadnay, haye, maye riyaanu qalannay. Waxaa male samada iyo aradkaa layska dilayaa. Xagganna waxaa kaa xiga niman Majeerteenoo balaaya balaaya balaayadii Daaro, waa balaayadii siyaasadda. Inaguma Ilaahay baanu ka baqanna ma yaa waa aya ninka yaqaana ee dee siyaasad yaqaana, waa ina kaa yare halkaa jooga ee madaxweynaha miyirka qaban laydhaaye ee ogaadeen u soo baxay. Kolley iyagaa dilaye, kolley iyagaa cunaye, dee waa ninkaa. Halkan kale waxaan kaa xigay iyo waxaan laysku kaa soo xidhay ee lagu yidhi maamul baa lagaa dhigaya, maya foosto gobolaa lagaa dhigaya, maamul baa lagaa dhigaya, maya ashid baa lagaa dhigaya, maamul baa lagaa dhigaya, maya Jaamac Siyaad baa lagaa dhigaya, Jaamac Siyaad baa lagaa dhigaya, maya naqnaq baa lagaa dhigaya, naqnaq baa lagaa dhigaya, maya dowlad baa lagaa dhigaya. Annaga maadna wareysatid. Waalida ninkii soo maray baa laga waraystaaye. Eeg, waalida ninkii soo maray ayaa laga waraystaaye. Wadiiqooyin bay leedahay oo laga wareegaa. Firdhiyowe ay amru Jaamac Siyaad ee haa naqnaq wey, haa waxaad noqonaysaa, haa maamo hay.